Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu u soo galnay bahdalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland, kaasoo loo geystay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha, sida aan wada aragnay, maantay waa la wareejinayey oo waxaa lagu wareejinayey dhismayaasha dawliga ah ee dowladda Puntland, sida aa wada arkayseenba. Laakiin waxyaabaha cajiib kale waxaa weeye, madaxweynaha markii dhismayaasha la wareejinayey aad baa loogu faantamay. Majeerteenka sida lagu yiqiin bay la soo baxeen kuna sameeyeen madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meelaha markii la geynayey waxaa lagu yidhi: "Bal arag daaraha quruxda badan ee aan dhisannay, wada quraaradda ah, wada cusub, oo aan ma arkayse ka hirgelinnay ee Puntland," taasoo ka dhigan ku dhega hadal ee ah adiga deegaanadaada adoo ah nin Hawiye ah, sida Ceeldheer iyo Masagawaa iyo daarahan oo kale kuma yaallaan oo kale, adi war u dhigma. Marka inahaasi waxaa ka sii daran, madaxweynaha markii la geeyey bangiga Puntland ee magaalada Garowe, waxaan u malaynayaa daar bangi ah in ay jirto oo ku taal magaalada Garowe. Daartaasi markii la geeyey, waxa uu damcay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu daartaasi isku sawiro, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo raggii la socday ee majeerteenka ahaa way u diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daartaasi isku sawiro. Haddana wuxuu doonayey markii daarta gudaheeda la gelshay in shir jaraa'id uu ku qabto daartaasi albaabkeeda. Shirkii jaraa'id markuu damcay inuu qabtana, wariyaashiina waa loo diiday, isagiina waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi: "Meeshaan shir jaraa'id kuma qabanaysid, mana isku sawiraysid." Sidaasi markii ay dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu oriyey. Markii igu sawirtana laga di ani hadda kor waxaan idiin sheegnay, annaga haddaana SMC, madaxweynaha Puntland igu sawir buu ugu socdaa layfyadeenna haddii jaamicadda SMC aa ku taxnaydeen. Markii marka kaalaya sawir igu qabta uu dhihi maagay albaabka bangiga oo la yidhi: "May saaxiib, sawir ma jirto, wax sawira ma jiro," marka la yidhi, kuwii bannaanka taagnaa oo qaarkood ma arkaysa meesha ka shaqaynaya ayaa ku oriyey. Markhaati weeye, markii lagu oryaayey dadkii ina daawanayey, macnii markii dadkii daawanayey oo ku oryey baa hadda fiidiyowgan hadda daawanaya qaarkood. Been ma sheegaayo. Daarta macnihii madaxweynaha uu damcay inuu isku sawirana waa middaan. Waxaan rabaa Soomaalidu itusi, ma ku taallaa daartan Puntland? Sheega. Bangiga Puntland kani ma yahay mise ma ahan? Dhismahan isagu ma yahay? Annaga SMC haddaan nahay, sirdoona meel walba inoo jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daartan waa la geeyey, laakiin sawirada iyo muuqaalada meelaha kaleba waad aragteen. Sawir daartan uu ku jiro uu hor taagan yahay ma aragteen, Soomaaliye? Hadda kadib ma ogi in loo oggolaado marka lifekeenna uu fashiliyo ama muuqaalkeenna, laakiin daartaanuu damcay. Waa qiraysaan daartan inay ku taallo Puntland iyo in kale haddaan been sheegayno. Haddii dhismahan uu yahay bangiga Garowe ku yaal ee Puntland, waa beeninaysaan ama waa rumaynaysaan. Hadduu bangiga Puntland yahay, waa la geeyey maantay ee ma isku soo sawiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Shir jaraa'idna ma ku soo qabtay. Rabitaankii sidaasuu ahaa, waa lagu fahmay, waana la diiday. Marka annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, shakhsiyaddaydii aniga shakhsi baan ahay, mucaarad baan ku ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Laakiin qol baa lagu xiray maalmo, mukayfkaa laga goostay ee korontadaa laga goostay, isagii iyo raggii la socday baa la kala qariyey ilaa iyo cashadii oo la istusa mooyaane. Sidaa in loola dhaqmo waa ka xumahay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Gurigaaga haddii marti lagugu soo noqdo, cadowgaaga hadduu yahay xataa caano macaan baa la siiyaa. Soomaalidu sooyaal bay lahayd dhaqanka. Marka madaxweynihii in daartan aan isku sawira uu yidhaahdo, shir jaraa'id xataa loo diido, haddana sawirkii laga diido bangigii Puntland inuu isku sawiro, waayahay maxaa loo wareejinayey daaraha, maxaa loo tustusaayey? Ma in lagu faantamaa oo lagu bahdalo? Marka waa isku sawiraa bangiga, maya iskuma sawiraysid, oo haddana lagu oryo. Aniga waa ka xumahay. Laakiin madaxweynaha nafsadiisii meesha inuu isku sawiro sababtu u rabo waxaa weeye bangiyaga caalamka inuu kaga tuugsaduu rabay. Shirka Qaramada Midoobay ee New York bisha 9aad ayuu ka furmaa sidaan u malaynayo adduunka, inuu la taguu rabay hadday igu sawirta. Aniga saasaan u fahmaa. Marka beese inuu ku helo bangigii Puntland waan tegey, waa kaa Puntland heshiis baan laahay, saasaas saas. Marka madaxweynihii bahdalkii ugu darnaa taariikhda inta la og yahay ayaa lagu sameeyey. Wareejintii maanta la wareejinayeyna Xasan Sheekh saasaa loo soo galay. Sawirkii bangiga waa loo diiday, shirka jaraa'id waa loo diiday, wariyaashii xataa waa loo diiday inay macnihii sawirka kaga qaadaan oo shir jaraa'idna ay ka soo duubaan. Mayaa la yidhi, waana lagu soo oriyey. Dadkii ku soo oriyey baa hadda ay fiirsanaya bahdelka maanta Garowe, Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Harti Daarood Firdowsa.